Inaad ergaalkacyo niman adag baa degan, qabiil ahaana ka soo jeeda Majeerteen niman la yidhahdo. Dadka oo qaaqaawan bay Hawiyahaad sheegaysaan bay gumaysan jireen. Jilib iyo Jamaba nimankii canshuurta ka qaadi jiray weeye. Nimankii Guushaa iyo Godogodo u magacaabay inadeer Beledweyne, Gelgaduud, maxaa Dhuusamareeb, Buulo Barde, Xarar Dheere, nimankaas inadeer ka soo jeeda. Ma aha inadeer niman dhulkooda aan la boobana ma ahan. Xaawiya aadana laguma arag weligoodna, qabiilna uma soo hiilin, qoysna uma soo hiilin. Waxaa tiri YouTube-ka waxaa ku jira nin kornayla, been baad ka sheegtay. Puntlandna maxaabiis laga qabtay maba jirin adeer xilligaas. Innagaa markaa kuu saxayne, niman gaari lagala degay oo shacab ah ba intay qaateen bay qabteen. Marka dambe ina Cali Sharmaarke lagu wareejiyey. Ninka aad leedahay Cali ay dheheen kornayl baanu qaban, waa nin reer Mahada, Cali Cabdisamadaa la yidhahda. Anaa hadda kuu sheegayni aad leedahay waa kornayl dhul garaad. Waxba kaa daba tegi mayo, keliya waxaanu kaa cosaynaa video haddaad haystid, maadaama aad tiri isimadii oo ku haya war dagaalka gala ama nimaha ka soo taga, waxaanu kaa cosaynaa keliya fideogaas isimada ay leeyihiin war dagaalka gala Ma Jeerteeno ama ka soo taga inaad nala wadaagtid. Waa codsi weliba, laakiin adeer kaala daba tegi mayo, maadaama halka hadalka aad dhigto si gobonimada aad u hadashay. Dee anaguna gobonimadana waa naqaanaa, jiriibta kale waa naqaanaa. Marka inaad ermacaan hore inoo socodsiiyo, waxba anigu daqiiqadaha xataa dhamaystirmaya garaadka kelimada ha noo shida keliya. Weliba anuu ka daba tegi mayo, kelimada baa ku codsanaynaa inuu kelimada nala wadaago insha Allah. Waana soo dhigay.
War xoosha waxba kaa
Waayahay, waa hagaag, waa hagaag. May waxba igama raacin. Si fiican buu u hadlay Cumar. Waana sida ay tahay in loo wada hadlo, loo kaftamo bilxaqiiqiyan. Waa sida hufan. Cumarow, arrinkaas ta ah in ninka korneylka ah ee lagu qabtay Gaalkacyo dagaaladii ugu dambeeyey reer Buuhoodle ka soo gurmaday waa caan walaal. Kuwii qabtay baa kaamarada ku haya, YouTube-ka soo dhigaya, waraysanaya.
Nala wadaag, nooshid waaye,
Yaa tahay nin Dhulbaanta. Waa laguu shidayaa, dhegeyso, waa laguu shidayaa. Waa ninka la yidhaahdo Ceerigaabow, waad ka raadin kartaa YouTube-ka maxaabiist Gaalkacayo, waad gelin kartaa, waad ka raadin kartaa. Allah mustacaan. Tagaraadada in adeer tag qabrigii Allah u naxariistay aaskii ninkii la odhan jiray Jaamac Kediye tag in adeer, waad garat soo maaha? Garaadadu marka ay ka hadlayaan meesha tag, dhegayso, dhagaagaad ku maqlaysaa, haysna tirin, haysdhaga tirin, waad garat soo maaha? Dagaalkan xawli buu ku socday markii hore.
Nooshidii ka adaa noo sheegay, nooshid nala wadaag, adaa keenay.
Walaal, may hadda telefoonkii labaad ma hayo, laakiin Gaalka ninka la yidhaha Ceerigaabo wuu fadhiyaa, waa kan Ceerigaabo.
Maxaa qoraa?
Walaal, waxaad tagtaa garaadada markay ka hadlayaan aaskii Allah u naxariista Jaamac Kediye, toos u dhegaysi, dhegaysi inaadeer, ma garata?
Xooro, anaa kuu saxaya.
Waayo cidda
Waa runtaa, waxay dhaheen ninkii aan amarka gelin dagaalka qaadanaya
Waa aya cidda lala hadlaya? Waa aya cidda lala hadlaya laleeyahay ama guryihiinnii aada mar ama dagaalka nala gala? Waa ayo? Ila dadka kale guryahoodii bay joogeen, Cumarow. Marka hayee aynu wala xaqiiqadan ku wada noolaano.
Ilmaadareelow, inta suldaanku shidayo fideogaas, waxaan rabaa laba qodob keliya inaan idhaahdo, bulshadoo dhan raalliga ahaato.
Boqor ku soco, boqorka si anaa kugu xiga marka sii daa BBC.
War dee waxaasi meegii
Laba oday oo qurbo joog ah oo aqoon-yahama ah oo kolley maadaama arrintaas 2023-ka ahayd, haddana la marayo 2025-ka, waxaa la rabay ilaa iyo 2030-ka waxa soo socda ta falaaqaysaan inaan waxan ka faa'iidno. Laakiin 2023-ka wax nin walba waajib ku ahaa oo laga yaabo qofna in wax ka xumaayeen, qofna wax u fiicnaayeen, inaad caawo idinku hadda ama dhaleecayn ka samaysaan ama midmadow ka samaysaan wax macno badan ilaba maaha. Anuu waqtigaas gaalka meesha la yidhaahdo reer Gaalkacyoodna waan ahay markaas, reer Gaalkacyoodna waan ahay inta dagaalku uu ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanoodna, Laascaano kama maqnayn oo ama qof tegey baan ahaa oo xogteeda hayo ininka ka xogroon ama markaan ka agdhow.
Waa kugu raacsanahay boqor.
Dabcan marka maadaama aad laba oday tihiin, waxaan jeclaan lahaa wax kale oo faa'iide leh oo bulshada u noqon karo hoggaan ama dadku idinkaga dayan karo oo wanaagsan inaad noo horseedaan. Laakiin 2023-ka wixii lasoo maray oo laga yaaba ninna inuusan joogin inaad ka hadashaan
No, Mise Garaad Ismaaciil mise waa Garaad
hadday lib lahaydna.
Waa Garaad Ismaaciil.
Nin isku faansha ma leh.
Garaad Cabdikariim iyo Garaad Jaamac Way ka
Hadday dhaliil lahaydna wax la isku dhaleeceeye ma leh.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo maaha?
hadlaan. Garaad iyo Cabdi, Garaad Cabdikariim. Garaad Cabdikariim taga, Garaad Cabdikariim Cali Nuur.
Garaad Jaamac Garaad Cali aaskii Ma joogin.
Garaad Jaamac baan hayaa. Ismaaciil ya.
Garaad Jaamac Garaad Cali aaskii ma tegin.
May, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan sheegaya inaad garaad waxaad tagtaa Garaad Jaamac
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa sax, aaskii waa joogay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali aaskii ma tegin.
iyo Garaad Cabdikariim tag horta. Horta Garaad Cabdikariim Cali Nuur tag, ninka la yidhahdo Ceerigaabo.
Wax kalena waxaan rabaa inaan u saxo ninka la yidhaahdo garaadka. Garaad ninkii lagu qabtay xilligaas Gaalkacyo, dhallinyaro waxay ahayd maalintii biyo iyo caanay soo qaaday, gaari yaray wadatay, waxay rabeen inay ciidanka biyo iyo caano u geeyaan, sidaas la'adligeed marka way galeen dhallinyaradaas, gaarigii baa lagu qabsaday.
Boqor, biyo iyo caano may wadinay, rag dagaalamaya bay ahaayeen. Maad dad u bedesheen biyo iyo caano?
Maya, laba dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, fiiri laba
Raggii de anagu haddaan idhaahno maxaabiistii Majeertee la qabsamaayad bay sidee, waa ceeb, ma garat?
Maya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marka raggii dagaalka idinkula jiray haddaad tidhaahdaan biyo iyo caanay sideen, waa dhibaato weeye
Maya, waxaan rabaa anugu kama hadlayo kaftanka idinku aa ku jidhaan iyo waxa ka hadlaysaan kama hadlayo, laakiin reality saxda baan ka hadlaya.
Waa ogahay boqor, waa ogahay. Haye.
Dagaalku labuu ahaa.
Waa boqor soo kufi, waqtigaan kula qaybsanay dee. Waniga horta
Dagaalku labuu ahaa, 15-kiina wuu dhacay, 16-kiina wuu dhacay. Taariikhda xitaa waktigu uu ahaa waa 15-kii, 16-kii maa.
Tacsidaa iyo xabaasha ka qayb galeenna cuqaal iyo guurtiba.
Foor horta horta waxaan idin niyo horta meyga labadiina reer ee meyga wada qaadanaya, niyo nin walba dhulkiisu difaacanayay, Laascaanood ha ahaato, Calmiskaad ha ahaato. Niyo anu hadda nin Warsangeliya baan ahay. Niyo horta Laascaanood laga hadlana, niyo ninkii ugu horrey Laascaanood ku goblama, labadii wiil uu dhalay ku waaya, Ciisayey buu ahaa, nin Warsangeliya buu ahaa. Calmiskaadna dee aabe Axmed Faarax Qoryood baa labadiisi wiil ku waayey. Dhulkuna inaad waa dhul harti, waana la difaacayaa sida caadiga ah, laakiin nadar waxaana isu sheeganaysaan iyo waxaana iska doonaysaan.
Waa ceeb inaadeer, waa gunnimo, waxa harti dhul ma kala leh, waa ceeb, waa gunnimo wallaahi.
Haa, inaad anigu labada wiil hadda ninka aabaha labadiisii wiil uu dhalayba keliyaha uu dhalay uu ku waayey dagaalkii Laascaanood, wuxuu yidhi meel ka mudan ay ku dhiman lahaayeen ma jirto, sababtoo ah haddii Laascaanood la qabsado
Meeyey caaqilkii koofiyadiisa ku laalay geedku mee ee yidhi wallaahi baan looga soo dejinaynin ilaa Laascaanood laga saara nimankaa oo loo hiiliyo? Caaqil Warsangeliyo ah.
Haa, inaad nin reer Dhahareed waliba ah oo reer oo caaqilka reer
Aad iyo aad.
Su'aal baan weydiiyey. Sultan, hartiga kale ma yiraahdaan waxbaan xoreynay? Qolyaha Maxamuud Saleemaan maxaa khaldan? What's wrong with you?
May, waa iska kaftamay, waa Cumar un, Cumar un weeye wallaahi. Maxamuud Saleebaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dad sharaf leh.
Igu soo celi marka, waa igu soo celi.
Waa dad sharaf leh in adeer. Cumar baa meeshan, Cumar baa ka kaftama meeshan oo la soo aada waxaa
Islaamkaan weydiinay. Islaam, labadeena waa dadka isma safaadne. Islaam, waxaan ku weydiiyey, hartiga kale ma dhahaan waxbaan xoreynay, sida Warsangeliga, nimankan Dashiishle, nimankan Maxamuud, xataa Cali Saleebaanku ma dhahaan, nimankan Maxamuud Saleebaan ba u badan. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay reasonku bas leedahay?
Waa kaaga jawaabana, sharaf.
Ma inaad fiir, inaad sababta iyaga ka jawaabayo horta, laakiin hadda waqtigaa yar ee fiidiyowga la baadhayo.
Maya. Aan qaatina warre, waxba kuma jiraan. Cajalada uu shiday ilaa macno kuma jiraan, ma uu keeni karo garadada ku haya Majeerteen oo naga baxa biris naga inuusan keeni karin waan ognahay. Garadada kuwa ka haya wey annaga iyaga ilaah baa noo soo diray, meesha walba ku jiraan kuwaas. Anaaba cadayma haysta in wax keeni kara inaad anaa jira caawa wax shidi kara, lala yaabo, lala kala cararo. Inaad eer sharafeey, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, annagu ma nidhaahno kumana doodno, dhaqankayagana maba ahan.
Cumar, arrinkaa waa baadhaya wallaahi bilaahi.
Dhaqankayagana ma ahan, laakiin dhaqanka Daaroodkaa wuxuu yahay hadduu Dhulbahanta yahay Weliba saddex qole aad u caadaysta waa Ogaadeenka, Dhulbahantaha iyo Mareexaanka.
Ismaaciil baan hayaa arkaa.
Alashaan dhaqan waxay u leeyihiin inay mar walba dadka jaa'ifa u sameeyaan. Qofkan haddii jaa'ifa lala soo aado, wuu ka jawaabaya. Simbal habeen walba beeg waxaad noogu qaadataan Maxamed Siyaad Barre bay Maxamed Jeerteen la dirireen. Maxamed Siyaad Barre iyagaa dushay kursiga iyagaa xagee baanu ku dumin ninkii meesha ka saaray ee jabhadda dee in adeer buud gal, waa dhaqankaad ka wasimantihiin dhammaantiin.
Maxaa naga galay Maxamed Siyaad
Ninkii in adeer ka saaray ee Ba'ay qabsaday, ee Bakool qabsaday, ee Makacadday qabsaday, ee Ceelash soo fadhiistay, ma Majeerteen bu aha? Maxaad Majeerteen meel u haystaa? Markaasa leedihiin Gaalkacyaan xoraynay. Goormaa Gaalkacyo noogu timaadeen?
Haddaad tirahdaan Gaalkacyo aanu ku dhibano ku dagaalno waanu xorayn.
Cumarow, ninkii Ceelasha, ninkii ceelasha soo fadhiistay dee nin Dhulbaanta abo Xuseen Xasan Yar oo Allah u naxariista.
Horee dhamaahay waxaad ugu tiri xataa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xuseen Xasan Yar uu ahaa ee ilaa hadda lala yahay kunkii wiile uu watay ee Dhulbahantee.
Xataa waxaad ugu tiri namood galiyo, waxaad tiri xataa Kismaayo Xasan Yaraa xoreey.
Inaadeer midda kale de inaadeer aflagaadada de gabadha ka daa midda kale dhaqankaad ka simantihiin iyo waxaan waa maxay?
Waaryaay gabadha kelmad xun baa kula hadlayniyo.
War inaadeer isku xishoodniyo, ninaan xishoonaynin baa tahay, niyo isku xishoodniyo.
Ilaahay yaqaan wareedha xorow ma waxaad rabtaa
Waar isku xishood, nin weyn baa tahay niyo. Gabadha aflagaadayn inaadeer.
Inaadan moodgal, su'aal baa la weydiiyey inaadeer macaarag jawaab baad igu weydiisay marka inaadeer waxaan ku
Xoorow, su-aashana ka jawaab, su-aasha ka jawaab Cumar meermeer.
Inaadeer marka annagu cid baanu u soo gurmadnaa ama cid baanu u soo heylnaa midna annagu ma nirahno. Waxaa ka ininkaa sameeya Daaroodka o dhan baa Majeerteen ka mudaharaadaya. Hadda Majeerteen baad sii kala guraysaan. Maxamuud Salim dhaqanka iyaga inaadeer ma ahan inaan nirahno Dhulbahanta aanu xoreynay, horeyna umaana oran.
Armeeshiisii buu la maray Suldaan, anigu waa degaya, bartii buu mariyay baash.
Horeyna umaanaa dhihin, dibna uu dhihi mayno, dhaqanka iyaguna ma aha. Laakiin annaga haddiina la soo doonto Daarood oo dhan oo jaaifo wata, haddayna soo doontaan qofka wuxuu nagala hadlaanu kala hadlaynaa, weliba annagu cadaybaanu keena.
War Cumar, waxaan
Laakiin annagu dhaqankaas mali
Cumar
Garaad Ismaaciil waxaan hayaa oo keliya iyo Garaad Ismaaciil bes
anaguna.
Inaadeer Cabdigaraad Cabdikariin adaaba kuu
labada inta kale waa
Ceergaaba inaad nimanka meega u qaybdee.
soo diri kara, adaaba kuu soo diri kara kowdha haddaan degay, dhegeyso.
Anigu shan video ma kugu soo dira?
Luuqa igu Cumar waa u shidayaa wallaahi caawa.
Ma shidaysa? Anaa shan kugu soo diraya, ma shidaysa?
Anaaba kuu soo diri karee, sug Cumarow, inaadeer dhegeyso. Ma jirta waa tolkayo, cid ka mudaharaadaysana weligay maan arag, Harti ka mudaharaadayana maan arag, Warsangeli ka mudaharaadayaanan arag, Dhulbahanti ka mudaharaadayaanan arag. Aduun baa lagaa maqalaa waxbaa lagu mudaharaadaya iyo waxbaa laga mudaharaadaya.
Horta Cumar, su'aal kale intaa waxay naga weydiisay Puntland maxay ku dhisan tahay?
Cid xitaa kula wadaagtaa ma jirto, ma garat?
Iigu dar su'aashaana.
Haye.
Puntland maxay eeg falsafadda ay ku dhisan tahay ma sheegi kartaa caawa oo oran kartaa waxaas Puntland ku dhisan tahay ama qaabkaasi u jirtaa ama noocaasi u jirtaa ama nidaam iminka Galmudug waa naqanaa falsafaday ku dhisan tahay, waxaan naqanaa Somaliland falsafaday ku dhisan tahay inay ma garanaysaa nidaam iyo dowlad iyo wax raadinayso, waxaan naqaanaa
Ha. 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 Anaa kuu sheegaya de Puntland falsafaday ku dhisantay tii loo dhisay baaba kuu sheegayaaba.
maxay ku dhisan tahay Puntland falsafadeeda maba naqaanee, dhulkeedii xitaa waxay oranaysaa waa qabiil yar bay siinaysaa, xitaa hadday sheegan lahayd berigii hore maxay horta ku dhisan tahay
Anaa Maya Sultan, haddaabaad og tahay adigu, bal inoo sheeg adigu. Haddaad ba adigu og tahay.
falsafadda iyada ku dhisan tahay? Maya.
Ha.
Maya, inaa sheegtaan baa rabaa falsafada, anigu waan raadinayaa bay, anigu su'aashaasaa meesha la keenay waa inaan raadinaya, anaaba raadinaya waxay ku dhisan tahay.
Maya, Puntland in adeer waa maamul Harti, ha jirto ha noolaato. Anigu intaasaan kaga gudbayaa, ha jirto ha noolaato, waxaanu jecelnahay jiritaankeeda iyo guusheeda, intaasaan kaga gudbayaa, ma garata? Ya intaa intaa u dhaafi maayo.
Suldaanku waa dabshi moogta.
Waay waay ay. Cumar
Suldaan Garaadku waa diiday meeshaad ugu tala gashay.
basiid maya
Maya, annaga ka jawaabay nadar macaan insha Allah bilkariim. Horta nadar Puntland waa dhul iyo deegaan iyo dad weeye, waxayna ku dhisan tahay wax ay ummaddu ay ku heshiisay. Insha Allah bilkariim saasay ku dhisnaanaysaa kuna dhisnaan doonta ilaa xaawiya aadana ku soo dhignay ku soo dhisnayn ilaa qiyaamuha uu ka dhacayana ay ku dhisnaan doontaa insha Allah bilkariim. Marka Puntlandnimadu dadna waa dad ku qanacsan oo iimaan ku qaba oo ku kalsoon, dadna meel kale u dhataagaya. Marka qofkii meel kale u dhataagayana Ilaahay meel kale khayr ha ka siiyaanu leenahay. Qofkii Puntlandnimadiisa ku qanacsan oo baaha iyo gaaji dharag wuxuu doonaa ku qabay haystana dee inaad eerta aniga
Maya de inaa horta qancidda iyo eeg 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 meel kale ha marin. Maya, maya, meel kale ha marin sida ee qancidan iyo waxaan eeg aniga laftiga Puntland badan bay ka soo qaatay falsafad ay ku dhisan tahay. Waxaan rabaa bal Puntlandtana caawa aan isla naqaashne. Puntlandtana horta falsafad ay ku dhisan tahay oo ah waxaasay ma garanaysaa waa inay samaysaa, waa in ma garanaysaa gunta ay gaadhaa, waa inay nidaamka macnaha adduunka wax bilaa qorshe ma jiraan, qorshe ay leedahay dunida jira ma jiraan, waayo waxa laysku qabsadaa bilaa qorshe. Annagu waxaanu aaminsannahay sideedaba Puntland inay bilaa qorshe tahay, sidaa awgeed khaatimadu ay ka baxday oo ma garanaysaa lagu dulmiyey oo ma garanaysaa wadankeeda dhul kale cid kale lagu siiyey. Annagoo maakhir waa annaga hadda wax ka dhisanayna. Marka inaad dee waxaan bilaa falsafada ah gebigeeduba waxay u dhisan tahay ba aan jirin maxaa noogu qasbaysaa?
Su'aal ma ku weydiiya, dadka dhulkooda lama soo aaday, ninkii Dhulbaanta dhulkiina maxaa loo qaadanaya? Ilaa Mudug baanu ka soo jeedaa, Puntland baa ka mid ahay.
Dee eeg aniga waxa dhulkayga maya dhulkayga aniga waxaa loo imanayaa taas waa su'aal fudud weeye.
Su'aasha ma iga jawaabi kadha adigu? Maya, su'aashada waa kaaga jawaabay, taaba ka jawaabi kadha adigu.
Ha, taas waa su'aal aad u fudud weeye.
Okay, waay maxaa adiga keenay in dhulkaaga mataqaana maba la isku haysto?
Waay waa su'aal aad u fudud waxaas eeg waa su'aal aad u fudud. Adduunka sideedaba waxaa la yidhaha fikirka qofku waa kuna qanci karaa waana diidi karaa. Xaggan kale marka Puntland laga tago, xagga kale ee maamulka Somaliland aa sheegaysaa fikir baa yaalla, waa fikir. Fikirkana aniga aan ku qanci kara oo shakhsi ah, dadkaygaa diidi kara, Adaa diidi kara. Waxan waa fikir, fikirkana sideeda waxa weye waa wax magaranaysa qofna qaato qofna diido. Dhanka kale markaa waxay ku dhisan tahay waa naqanaa, falsafad bay leedahay, fikir bay leedahay, hadaf bay leedahay, ujeeday leedahay, halka Puntland aanay waxba lahayn. Marka inaad haddii dad ku qancaan fikirkaas dee waa iska caadi. Marka fikirka aniga waxay aniga waxay Imika adigu Galmudug baa joogtaa, waxaa joogtaa Galmudug baa xagga ka xigta, laakiin Galmudug fikirkeedu ma aha, ma garanaysaa, fikir ah ma garanaysaa ay kula qaadatay ama federaal ah ama bahalkii ama
Marka jawaabtii waad siisay, jawaab qurux badan baad siisay.